Farqiga u dhexeeya labada shir waxa uu yahay kan hadda ka socda Boosaaso waxaa loo yeertay ama waxaa kusoo biiray safiirka Jeenaha iyo madaxa kaloo Jeeneesa. Ujeedkana waxa uu yahay Jeena in laga helo taageero dhaqaale dagaalkaasi lagu galo.
Ogaadeenow, kaga soo dhufo Habar Yoonis dhabarka. Waxa ay sheegayaan oo dham iyagaa ugu xun, Habar Jecla iyagaa ka xun. Soo qabta gebigooda midha ka reebina.
Magacaabaa bayhuwaney, calaamooyin kale baa Isaaq lagu canaantaa, walee dirir inagu caajiyaan caalamkaa jirin danyubele haddii reer ku dhaxo ama dabcaaraane daraan ahay daray dhalay haddaan dararna weyda.
Jeenaha cadaawadooda Somaliland wuxuu bilaabmay kadib marka ay Somaliland iyo Taiwan ay yeesheen xiriir diblomaasi. Intaan aqoonta u lahayn Taiwan, waxay ka sameyn yihiin Taiwan iyo Somaliland qadiyadda gooni istaaga. Sida hadda ay isku hayaan Somaliland iyo Soomaaliya ayayna isku hayaan Taiwan iyo Jeeneska. Jeeneska waxay aaminsan yihiin. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana fogeey soo meel fog u gaaro. Mawduucigana caawa waxaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyay gobolka Sanaag iyo shir 3 cisho ka socda Boosaaso. Shirkaasoo u dhexeeyey maamulka Puntland, beesha Warsangeli iyo beelo ka mid a beelaha Majeerteen iyo dowladda Jeenaha oo ahaydba ciddii lala shirayay. Qeybaha dhexe muuqaalkayga ayaad ku daawan doonta qodobkaasoo faahfaahsan. Marka hore si aan ku horumaro qodobkan. Saaka intuusan waagu baryin, maleeshiya hubeysan ayaa weerar wuxuu ku qaadeen xabsi ku yaala Gaalkacyo, gaar ahaan xabsi wuxuu ku yaala qaybta ka maamusha Gaalkacyo maamulka Puntland. Waxaa laga soo xogtay le kusugan deegaankaasi dableedan hubeysan inuu ahaa qorshahooda in si xooga ugala soo baxaan xabsigaasi maxaabiis maalmo ka hor maxkamadda ciidanka maamulkaasi, gaar ahaan gobolkaasi, ay ku xukuntay dil toogasho. Raggaasi maxkamadda ku xukuntay dilka qisaasta waxaa ku jiray dabley hubeysan oo bartamihii sanadka hore ku dhex dishay bartamaha suuqa Gaalkacyo ganacsade waqtigaa ku sugnaa goobtiisa ganacsiga. Sida hadda ka muuqata muuqaalkani waa maalinta dilka loo geystay ganacsadahaasi. Kooxdii dableeda dilka geysatana waxay wateen gaarigaasi barobikiska ah. Ganacsadihiina wakaasa dhex yaala laamiga. Meherada idiin muuqatana waa meherada uu lahaa marxuumkaas la dilay.
Marxuum Axmed Tahliil, Allaha u naxariistee, si kasta inuusan iigu dhiman inaan qabsanno wiil naga maqnaa aan ku raadsanno baan ku socday xabadda ku dhacday.
Waxaan codsanahayaa ninkaas qisaastiis in loo xukumo hadeertaan waanu ku fulino. Nimankaa kalenta 20 20 soo lagu xukumo dembiga tirada badan oo mucjisada oo bulshada ka dhex ay geysteen. Intaasaan maxkamadda ka codsanaya.
Ninkan hadda wuxuu ka mid ahaa dableyda hubeysaneeda ku wada socotay dilka ganacsadaha, laakiin ninkan isaga hadda si gaara waxa uga caddaatay gacantiisu inay ahayd gacantii sababsatay ganacsadaha. Saaka weerarka lagu soo qaada xabsigan Gaalkacyo, qorshaha waxa uu ahaa ninkan kooxdiisa xukunka uu ku dhacay in si xooga lagula soo baxo, laakiin qorshaha weerarka ma noqon mid guuleystay. Dableedii saaka soo qaada weerarkan waxaa iska caabiyey ciidamada ku sugnaa xabsigaasi. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey iskoormaadkani saaka dhacay inay ku dhinteen shan qofood isugu jira labada geesba. Saddex ka mid a waxay ka dhinteen maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, halka labada kalena ay ka dhinteen ciidamada ku sugnaa xabsigaasi. Ninkan hadda idiin muuqda wuxuu ka mid ahaa maleeshiyaadkii saaka soo qaada weerarka, wuxuuna ka mid noqday dadkii ku dhintay weerarkaasi saaka ka dhacay xabsiga Gaalkacyo.
Odayaasha beesha reer Khalaf, culimaa udiinka beesha reer Khalaf, dhallinyarada beesha reer Khalaf, dhammaan guurtida beesha reer Khalaf baannu halkan ku fadhinaa. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay xukun jawr ah oo aad iyo aad shucuurtayda u kiciyey oo ka dhacay gobolka Mudug. Fidnadana waxaa kan la yidhaahdo way hurudaaye lama kacsho. Waxaan halkan baaq uga diraynaa sharci fulinta dowladda Puntland, sharci dejinta dowladda Puntland, maxkamadaha cadaaladda oo tii shalay oo kale aan ahayn, dhammaan fidnada halkaa taalla oo ka imaan doonta cawaaqibkeeda in laga hortago. Ma qaadanayno, mana qaadan doonno.
Markaana Sanaag, inta badan dadka reer Somaliland kuma baraarugsana colaadda hadda ka taagan qaybo ka mid ah bariga Sool iyo bariga Sanaag, in colaadaasi ay horanayso ama ay qayb ka tahaba wadanka Jeenaha. Jeenaha cadaawadooda Somaliland wuxuu bilaabmay kadib marka ay Somaliland iyo Taiwan ay yeesheen xiriir diblomaasi. Intaan aqoonta u lahayn Taiwan, waxay ka sameyn yihiin Taiwan iyo Somaliland qadiyadda gooni istaaga. Sida hadda ay isku hayaan Somaliland iyo Soomaaliya ayayna isku hayaan Taiwan iyo Jeeneska. Jeeneska waxay aaminsan yihiin Taiwan inay ka mid tahay dalkooda, halka Taiwanna ay ku dhawaaqday inay tahay wadan ka madax bannaan Jeeneska. Wixii ka dambeeyana xiriirka diblomaasiya dhex maray ama u bilaabmay Somaliland iyo Taiwan, Jeeneska ayaa isha ku hayay xaaladaha iyo dhaqdhaqaaqa Somaliland. Waxaa la rumaysan yahay ama waxaa la aaminsan yahaba Jeenaha inay qayb ka ahaayeen bilowgii colaadii Laascanood, ayagoo markaana garab ka helaya Soomaaliya. Haddana maba qarsoonaba Jeeneysku inuu qayb ka yahay colaadaasi ka alooshan Laascanood iyo deegaanadaasi dhaca Bariga Somaliland. Maalmo ka horna Jines waxay gaarsiiyeen Laascanood dhowr iyo toban gaari oo ku sheegeen inay sidaan gargaar deeq raashina, laakiin waxaa la rumaysan yahay gaadiidkaasi qayb ka mid ah inay saarnaayeen agab caafimaad iyo saanad ciidan. Sidoo kale waxaa jirta xog kaloo sheegaysa Jinesku inay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan khilaafaadka u dhexeeyey mucaaradkii Somaliland ay horboodayeen xisbiga Wadani iyo xukuumadda Muuse ka hor doorashooyinkii Somaliland, laakiin damicii Jeenaha waxaa ka cagajiiday oo ku gacan seeray xubno ka mid ah mucaaradka oo ay la soo xiriireen Jineska. Sidoo kale xitaa waxaa jirta xog kale oo sheegaysa in Jineska isku dayeen inay la sameeyeen xiriir jabhaddii fuusha buurta Gacan Libaax, ujeedka buurtaasna ay u fuuleen jabhaddaasna ay u yeelaan weji kale, laakiin intaba Jinesku way ku guul daraysteen. Xukuumadda hadda joogtana ma mooga dagaalka qaawan ay kula jirto dowladda Jeenaha Somaliland. Haddabana u imaado shirkan saddexda cisho ugu dambeeye ka socda Boosaaso. Horta shirkan waxaa kama duwanaa shirkii maalmo ka hor ka dhacay Ceelbuh ee loogu arrinsanaya in laga riday Ceerigaabo iyo Sanaagba colaad la mid ah tii ka dhacday Laascanood, laakiin farqiga u dhexeeya labada shir waxa uu yahay kan hadda ka socda Boosaaso waxaa loo yeertay ama waxaa kusoo biiray safiirka Jeenaha iyo madax kaloo Jeeneesa. Ujeedkana waxa uu yahay Jeena in laga helo taageero dhaqaale dagaalkaasi lagu galo.
Saaqiya baanu heshiinay iyo Harti, haddana waata bilaabantay. Hadda markaa waxaa ku lifaaqan maamul baa ku lifaaqan, dee maamulna maamul buu leeyahay. Waxaa nagu dhacay dagaal aanaanu ka tashan oo nalaguna kalifay muddo 30 sannadood ah. Haddaannu nahay beelaha Harti ee dega Ceergaabo, saddex beelood baa dega Harti ah Ceergaabo: waa Warsangeli, waa Siwaaqroon oo Majeerteena, waa nimanka la yidhahdo Dhulbahante. Meesha si gardarraa oo cad ah baa naloogu soo bareeray. Markii 30-kaas sannadood lacag baad oo cashuura baanu bixinin, raalli baanu ku ahay. Iyadoo taa ay tahay baa sheegasho timi inay meesha iyagu leeyihiin. Annaguna meesha waa sheeganaynaa, waa leenahay, oo ninkii gurigii ugu horreeyey ka dhisay magaalada Ceergaabo, labadii guri ugu horreeyey waxaa kala dhisay Dhahar iyo Hoorri. Hoorrina wiilkiisi waa fadhiya halkan.
Waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Qolyana hadda dagaal kula jira Somaliland, haddana isku diyaarinaysa colaad ka dhacda Sanaag, boonti fiican ayay heleen, waxayna sameeyeen midda uu sameyn lahaa qof kastoo aqli leh. Jeenaha waa waddan isku darsaday awood iyo dhaqaale, waa lagu tashan karaa, waana laga dhigi karaa saaxiib. Midaas wax walba kasii daran waxay tahay dadka labeenta ama haldoorka u ah reer Somaliland, siyaasi ha noqdo, aqoon-yahan ha noqdo ama saxafi ha noqdo, waxay aaminsan yihiin, ayagoo dhan maahan, intooda badan waxay aaminsan yihiin inaysan jirin cid cadow ku ah Somaliland iyo cid dulaan ku ah. Fikirkaana keligood hadduu ku ekaan lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin fikirkaasi u muuqda hoosaasinta ayay rabeen qolyahaasi inay ku beeraan dadka attentionkooda uu joogo ama dadka waxa dareensan. Midaana waxaa la odhan karaa laba mid ayay noqon kartaa: inay ka tahay qolyahaasi fikraddaasi aaminsan doqonnimo, doqontaa la yiri doqontaan garan halkii lagu dili lahaa, ama inay ka tahay hoosaasin ujeedkuna uu yahay in laga sii jeediyo indhaha dadka reer Somaliland weerarada ku socda Somaliland. Nin ragana wuu og yahay, doqonna loo sheegi maayo.
Waxba ha u hadhina, sidayna waxa weeye dagaalama, Ilaah baa idinla jira. Gacan baa gacan culus saara nimankaa, deris u dhiga. Maanta waa ilaa Caynaba, waa in la wadaa dagaalkaas inaanu joogsan. Saasaan idinkula dardaarmaya. Waxaan kaloo idiin sheegaya nimankan la yidhahdo Garxajis. Garxajis been bay ku sheekeynayaan. Waxa weeye waxaynu haynaa rag baynu haynaa, tol baynu leenahay. Maanta Ogaadeen, Daarood oo dhan baanu u yeedhanaynaa. Ogaadeenow, kaga soo dhufo Habar Yoonis dhabarka. Wax ay sheegayaan oo dham iyagaa ugu xun, Habar Jecla iyagaa ka xun. Soo qabta gebigooda, midha ka reebina.
May maqashaa? Waa kaa Dhunkaal, waa kaa Dhunkaal, waa kaa Xuseen Aw Cali, waa kaa Xuseen Isaxaaq, waa kaa raggii rag ahaa. Magacaabaa bay huwaney. Calaamooyin kale baa Isaaq lagu canaantaa, walee dirir inagu caasiyaan caalamkaa jirin. Danyubele haddii reer ku dhaxo ama dab caaraane, daraan ahay daray dhalay. Haddaan darar la weydhaa, wallaahi waa la weydaaranaya. Huwaney. Maanta magacaabaa.